Musaabaqadan qur-aanka ay ka qayb galeen 41 arday oo ka socday madrasada Raxme xerada Ifo ayaa waxaa gebagabadii abaalmarino lacag iyo masxafka qur-aanka la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qayb galay, waxaana lagu daafuray.
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Culimadii kasoo qaybgashay xafladda ayaa bogaadiyey ardayda iyo macalimiintii wax soo baray.
Markii halkan carruurtaas lagu imtixaanayay, waxaad yaabaysaa ilmaha yarka ah ee yarka ah oo 10 jirka ah ama aan waxbaba ka weynayn ama ka yar, qaabka uu u keenaya aayadda ee uu samida u kala saarayo: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir."
Madarasatu Raxma, khayr Allaha siiyo iyadii iyo mudiirkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo waalidiinta sharafta leh garab taagan. Waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan qofku waa inuu noqdo mid wax baranaya ama mid dadka wax baraya ama kuwa ayagaa mid kaalmaynaya. Saddexdaas qof darajadoodu saasay isku daba taagan tahay: waa macallinkii, waa ardaygii, waa waalidkii waxbar daba taagnaa ee labadan ku saaciidaynaya inay Qur-aanka Ilaahay bartaan, ilmahooda u oggolaaday.
Ciyaalkow, waxaa la idin siiyey fursad qaali ah ood hesheen oo dad badan oo caalamka ku nool maanta aynan haysanin baad haysataan. Waalid idinla daba taagan, macallimiin idin diyaara, Qur-aankii Alla oo baran haysaan.
Waxaan weydiinay ardayda saddex su-aal, waxayna ku gelayeen 30-ka juz Qur-aanka kaamilan. 10-ka juz ee hore waa su-aal, 10-ka dhexena waa su-aal, 10-ka dambena waa su-aal. Ardayda ka qayb gashay ee musaabaqadii shalay waxay ahaayeen, cadadkooda wuxuu ahaa 41 arday.
Sheekh Xasan Cismaan Sheekh Xasan Cadde, mudiiru dacwaha xerada Ifo ahna maamulaha madrasada Raxma, ayaa sharxay taariikhda markiska iyo ujeedka tartankan qur-aanku ay qabtaan sanad kasta bisha Ramadaan.
Sanad kasta musaabaqooyin baan soo bandhignaa. Maxay tahay hadafka iyo ujeeddada aan ka wadano musaabaqadan? Ka ugu horreeya waxaa weeyaan kalaamka Ilaahay inuu kor noqdo, barashadiisa ay badato, sababtoo ah haddii la yidhaahdo waa la tartamaya oo musaabaqaa jirta, macallinka wuu dadaali, juhdi gaar uu bixinaya. Ardayga naftiisa lagu dhahay musaabaqaad gelaysaa, isagana jiifa uma yaallo. Waalidka naftiisa markii uu arko ilmihiisii oon qur-aan baranin, laakiin carruurtii la ekayd ee isku midka ay ahaayeen kitaabka Ilaahay xifdiya ee soo bandhigaya, isagana wuu qeyroonayaa, qalbigiisa waa isbedeli. Madrasada waxaa la asaasay 23-dii bishii toddobaad 1997-dii, 24 sana laga joogaa. Raggii qur-aanka xifdiyey ee ka baxay maanta caalamka meel aysa joogin ma jiraan. Waa rag ducaada, waa rag culumaa, waa rag xataa maaragtay tigtooraa laga helay tigtoor.
Qaar ka mid a ardaydii kaalimaha hore galay ayaa dareenkooda u muujiyey.
Aniga waa Cabdifataax Xasan Buul, u mahad celinaya. Nin waxaan ahay Qur-aanka Kariimka ee tartan ku galay 30-ka jus ee lambar loo galay. Lacagtana waxay ahayd 6000. Ilaahay dadka noo soo qaadaya mahad iskale.
Ee ku tartamaya 30-ka jus ee ka socda madrasada Raxma, waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinteydii, waalidkeyga.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulqani oo ku hadlayay codka macalimiinta ardayda wax soo baray ayaa iftiimiyey abaalmarinada ay bixiyeen.
Kulligood waa naajixiin insha Allahu tacaala amaam Allah. Jawaa'is aad u qiimo badan ayaa meesha ka dhacday. Maraakista koowaad min 10,000 baa la siiyey, maraakista labaad ilaa saddexaad ilaa shanaad. Xoogaa waxaa meeshaa dhaqaale aad u fiican ay ku baxday annagoo joogna xeryo qaxoonti. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu mutaystay inaan ilmaha aan dhiirigelin iyo waxay ku ciidaan aan kaga farxino Ilahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.